Hal xisbi oo qura ayaa meeshii maamulanaya, waddankii maamulanaya, lacagtii qaranka, hantidii qaranka.
Marka qof la doorto waxay keenaysaa mas-uuliyaddii qofka saarnayd inay noqoto mas-uuliyad dhaba. Way ka duwan tahay marka qofka lasoo magacaabo oo
Waxaa socda maalmahan ololo doorasho oo saddexda degmo ee gobolka Nugaal oo horey uga haray degmooyinkii Puntland horey uga dhacday doorashada heer degmo. Ololaha ayaa la daahfuray 6dii bishan, iyadoo wareegga koowaad ee isu soo baxyada xisbiyada Puntland uu ku egyahay 13-ka bisha, halka wareegga labaad ee isku soo baxa uu ku ekaan doono 20-ka bisha, iyadoo maalinta loo madnaan doono doorashadu ay tahay 23-ka bisha een ku jirno, taasoo ay saddexda degmo mar qura ay ka dhacayso. Haddaba si aan bulshada qaabkay u arkaan doorashada loo madnaan doono 23-ka bishan aan ku jirno, ololaha doorashada socda iyo qaabkay u arkaan doorashadaasi ayaan aragtidooda wax ka weydiinay, waxaana ay ku jawaabeen.
Raxiim. Marka ugu horeysa Saab TV iyo labadaba waa salaamayaa. Magacaygu waa Cabdisaaq Qaasim Salaan, ahna guddoomiyaha xaafadda Naasa Hablood. Su-aasha ay weydiisay waxaan u arkaa si wanaagsan oo ku habboon markii ugu fiicnayd, waayo gobolka Nugaal waa doorasho ku cusub waaye, qofkuna uu si xor iyo xalaal u dooranayo qofkii mateli lahaa.
Waa markii ugu horreysay oo barnaamij noocaasa dhaco, dadka maxaa kala ahaan?
Si guud dadka gobolka Nugaal waxaan ku leeyahay, war codkiina dhiibta. Maantay ayaad haysataan qofkii aad u codayn lahayn oo codkiinnu yahay kii aad ku hagarbixi lahaydeen bulsho ahaan, qofkiini mateli lahaa aad dooran lahaydeen. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi oo hadhowdii ha eedaynina dowladda ama dad gaar ah ama xisbiyadaba. Ee codkiina maanta si buuxda oo midaysan qofkii aad dooran lahaydeen, qofkii aad la soo bixi lahayd, qofkiina mateli lahaa oo golaha deegaanka ah doorta, xisbigii ugu mudanna siiya, insha Allah bismillahi karim.
Jaaniskan dadku muxuu siin karaa?
Jaaniska wuxuu siin karaa fursad weyn oo ah in qofkii ay dooran lahaayeen berri ka maalin ka welweli lahaa ka welwelin, oo iyagu ay doortaan oo ku kalsoon yihiin qofkay ku kalsoon yihiin ay doortaan, waa qof dibadda uga yimi uusan ahayn, qof ay gudahoodii ka doortaan oo codkooda ay ku ciilbaxaan u yahay.
Doorashada maanta Garowe laga qabanayo waa xisbiga Kaah, waa xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed oo kale ay ugu muuqataa. Hal xisbi oo qura ayaa meeshii maamulanaya, waddankii maamulanaya, lacagtii qaranka, hantidii qaranka iyo wixii ummaddu lahayd uunbuu isticmaalayaa. Xisbiyadii kalena waxay noqdeen kuwo isaga uu la heshiiyo iyo kuwo uu laaluusho iyo kuwo isaga u shaqaynaya. Marka u malayn maayo in ay doorasho dacadii iyo xaqii ka dhacayso. Doorasho aniga doorta ah tii Maxamed Siyaad Barre kalaa mooyaane, wax kale oo meesha iga muuqda ma garanayo, mana jiraan. Xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed ama xisbiga Kaah, xisbiga un baa ka jira meesha, xisbi kale oo tartamayaana ma jiro. Saasa aniga ilata.
Waxa ay soo kordhinaysa male baa leedahay haddeer doorashadaasi micnaha haddeer socota, kamana duwanaanayo maayaradii la magacaabi jiray.
Waxba kama duwanaanayso. Maayir baa la wataa, maayirkaas madaxweynaha raalli ka ah, xisbiyadii kale isaga wataan. Anugu waa sharaxnahay xisbiga, waxaan ka sharxanahay Mideeye. Mideeye laftigiisa waxaa lagu xamanayaa inuu galay xisbigii ugu adkaa xisbiyada weeye. Baa maanta waxaa looga cabanayaa in isaga laftigiisa uu ku biiray Kaah. Marka wixii haddii Mideeyeba Kaah lagu xamanayo, kuwii kale xaggee joogaan? Marka sidaa darteed waxaa weeyaan wax isaga uu ku shaqaysanayo weeye, madaxweynaha ku shaqaysanaya Saciid Cabdullaahi Deni baa xisbiyadii oo dhan wada liqay. Nin dooran doorta weeye macnaheedu.
Doorashada waa soo dhaweynaynaa horta haddaan dhalinyarada ku nool degmada Garoowe. Waa fursad waxa weeye shacabku ay heleen inay awooddooda ay ku muujiyaan codkooda oo ay ku soo saaraan cidda ay rabaan, cidda ay diidayaanna ay ku reebaan. Marka waa soo dhaweynaynaa, waa fursad qaaliya. Mar hore ahayd deegaanada inay ka dhacdo, laakiin fursaddaa saamixi weeday. Haddana shacabku diyaar buu u yahay in waxa weeye markan waxa weye codkiisa u dhiibto oo cidda uu rabo oo isleeyahay degmada iyo saddexda degmo guud ahaanba, Garoowe iyo Dangorayo iyo degmada ah Godob Jeeraanba, waxa weeye cidda ay rabaan inay codkooda ku soo saarsadaan. Shacabkuna waa diyaar, insha Allah. Maalintaa waxa weeye doorashadana waxaa filayaa qof walba inuu cidda uu rabo iyo cidda uu isleeyahay waa waxa weye dalka wax u taraysaa Inuu dooran doono, insha Allah.
Maxay uga duwan tahay maayarka lasoo magacaabi jiray iyo golaha deegaanka iyagu ay dooran karaan hadda? Maxay uga duwan tahay kan?
Maayirka awal la soo magacaabi jiray wax badan bay kaga duwan tahayo. Maanta maayirka u baahan codka bulshadu wuxuu marayaa xaafadihii u dhex marmarayaa. Awal wuxuu dhex marmari jiray madaxtooyada iyo odayaasha reerkiisa, laakiin maanta wuxuu dhex marayaa bulshadii. Islaamihii buu u tegayaa, kuwii suuqa fadhiyaa loo tegayaa, waxaa loo gadaalna waxay ka saamixi doontaa hodhow qofkii ballanqaadyadii in laga waraysto oo la dhaho yaheed waagi waxaas noo ballanqaaday, maxaad noo haysaa? Marka waa nin awoodda marka hore cod shacab ku yimid buu noqonayaa, qof isdhowra oo aan hayn qof madaxweyne soo doortayna buu noqonayaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Doctor Faadi Yuusuf. Waa mahadsantaa runta, su-aal aad u fiican weeye. Horta marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo inaan gaarnay statekeenna ama reer Puntland ahaan inaanu soo gaarnay inaanu marayno meel dadku ay isdoortaan. Si guud doorashada waa soo dhoweynaya, raalli baan ka nahay, waa ku faraxsannahay. Marka qof la doorto waxay keenaysaa mas-uuliyaddii qofka saarnayd inay noqoto mas-uuliyad dhaba. Way ka duwan tahay marka qofka lasoo magacaabo oo runtii qofku loyaltyga iyo aqbalaadda iyo intaba uu ka raadinayo qof ama dadkii soo magacaabay. Qofkuna runtii wuxuu noqonayaa qof si dhaba ugu shaqeeya dadka oo aan runtii loyaltyga ka raadin meelaan ahayn meesha loyaltyga saxda u yaallo. Runtii inaan stageka u gudubna aad baan runtii.
Saddexda degmo ee horey uga haray 30kii degmo ee maalin qura doorashadu ka dhacday heer degmo ayaa iyagu sababo amni horey uga haray doorashooyinka xilligaasi. Waxaase haatan loogu jiraa loolan xoogan oo xisbiyada siyaasadda sideedda xisbi ay ku tartamayaan, iyadoo ay qolo walba ay ku dadaalayso sidii ay u hanan lahayd degmooyinkaasi saddexda degmo oo iyagu kala ah Garowe, Dangoroyo iyo Godob Jiiraan, iyadoo weliba culayska weyn uu saaran yahay degmada caasimadda ee Garowe. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.